Muwaadin, ma og tahay in la gaarayo xilliga kulaylaha oo uu kor u kacayo isticmaalka iyo qiimaha korontadaada? Mase og tahay inay fududahay in kulaylka cadceedda laga dhaliyo koronto joogto ah oo jaban, taasi oo kuu baajinaysa qarashka badan ee aad ku bixiso korontada? Si ka duwan korontada aynu isticmaalno, u guuridda isticmaalka soolarka ama korontada cadceedda laga dhaliyo waxa ay keliya kaaga baahan tahay soo gadashada agabka loogu talagalay. Isticmaalka soolarka uma baahna inaad bixiso qarash bille ah, maadaama aad adeegsanayso cadceed dabiici ah oo bilaash ah. Soolarka waxaad ka helaysaa koronto joogto ah oo aan kala go' lahayn. Agabka soolarka waa mid ay fududahay in la qaado oo aad hadba ula guurto meeshaad doonto, miyi iyo magaalaba. Adeegsiga soolarka waxa uu u fiican yahay deegaanka iyo badqabka dalka iyo noocyada kala duwan ee noolaha. Haddaba muwaadin, gaar goobta kuugu dhow ee aad ka heli karto qalabka soolarka. Ku raaxayso koronto joogto ah, dabiici ah, isla markaana qiimo jaban.